Taliska booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo bandhigay gabar xidhneed dharka ragga, taasoo la sheegay in dadka Gaalkacyo ay loo macaamili jirtay sidii raggii oo kale. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, ayaa warbaahinta u sheegay in baaritaano dheer kadib ay ku ogaadeen in gabadhan oo lagu magacaabo Deeqa Cabdulaahi Aadan ay tahay qof dumar ahi, balse ku qaraaban jirtay sidii ninkii oo kale.
Shalay saacaddu markay ahayd 10-kii barqanimo ayaan waxaa lasoo
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa weeye noloshan dunida dee waa halka laba gelin saas ku bedeleysaa. Shalay gabadha sidan bay ahayd, nin bay ahayd iska dhigtay, bahalkaasay mataana wadatay, gabdhay qabtay. Balse maanta muuqaalka waa Deeqo Cabdullaahi Aadan ee baraha bulshada maanta qabsaday. Hal mar baan dib u yar noqonayna. Waxaa dhici karta dad badan oo waagaas hadda aan ka sheekeynayno aanan aqli lahayn maantana daawanayo inay jiraan iyo kuwaanan ogeynba wixii dhacay marka iyada. 2019-kii waxaa dhacday gabadhaas Deeqo Cabdullaahi Aadan yaa waxay guursatay laba dumar ah iyay qabtay, mid kale ka daba keentay, saddex dumaray guursatay. Waxay wadatay bahal ay samaysatay oo sida midka ragga oo kale ah yay samaysatay, dhexda ku xiratay. Dumarkaasay qabtay, tii dambaa ka shakiday. Ani waan fahmi waayey waagaas laftan ku wareernay, say gabdhahaas ku fahmi waayeen islaanta waxaan dhexda ay ku xiratay oo ay wadato, say ku fahmi waayeen ma aqaan. Adiga kolley iyada waagaas su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi see kuu suurta gashay arrintan? Waxay tiri magaalada Gaalkacyo nin aan nin ahayn kuma noolaan karo ama sidii ninka u socon, saa daraaddeed marka inaan nin iska dhigo yaan go'aansaday, gabdhahaasna waan guursaday, way i degan yihiin. Waa la yaabay, booliskan soo qabtay, waa la soo xiray, waa la baaray, waa la ogaaday waxa mataqaanaa saxda ah ee jira. Weliba kaaga daran masaajid dhexda way aadi, masaajidka aadaysaa, tusbaxay wadataa oo dadka ragga la tukan oo ragga la sheekeysanayo, makhaayadee la fadhida oo waa yaa islaan aan caadi ahayn bay ahayd, laakiin duruuf waxaa ka muuqatay aanan caadi ahayn, saad muuqaalka arkaysaanba. Gabadhi marka waa kii la xiray, maxkamad baa la keenay. Maxkamaddii marka la geeyey, damiin baa lagu sii daayay. Waxay ballan qaaday Deeqa Cabdullaahi Aadan marka iyada ah inaysan barnaamijkan dib dambe u noqonaynin, hawshanna ay joojinayso, ayna ka toobad keenayso, ayna wixii dhacayna ka qoomameynayso. Nin magaalada sumcadii karaamo ku lahaa oo aada looga yaqaano yaa guursaday baa xilliga iyada ah maalmahaasba. Gabadhii waxay u dhashay afar ciyaala iyo hadda u haystaa, Ilaah u daayo. De nolosheedana waad aragtaan oo markaa aragtaan muuqaalka shalay iyo maanta waxa isku dhow mataqaanaa maha, waa kafi kala dheeri. Marka Deeqa shalay maanta ma aha. Dee dunida baa noocaasaba, qof kasta meeshii shalay uu joogay maanta ma joogo. Shalay nin taajir ahaa oo u kalkacsaneed oo nolol wanaagsan ku jiray, maanta hoos buu joogaa. Nin shalay duruuf adag iyo dhibaato iyo qaxar haystayna maanta meel sare ayuu joogaa oo meeshiisii mataana waa dhaafay. Waa markii qofka uu Allana ka cabsado, dadaalna uu sameeyo. Haddii aadan dadaalin oo halkaadi un aad joogto, waxba kuma soo kordhayo. Haddii markaas wax kuu saarnaanayso, adduunyada qarribana, qaxari, dhibaato iyo qallasa badana oo taagan baa ku taagan markaas, yaa iska dhegeysan. Waayo ma rabtid inaad hor u socoto, adiga aad wax aad sii samayso ood shaqayso ama aad wax barato oo wax sii siyaadiso, kor u socoto ma rabtid, inaad halkaa taagnaata rabtaa. Hadda waxaad doonaysaa in isbeddel inuu kugu dhaco. Isbeddel Ilahay uu keeni karaa si degdeg ah, laakiin waxaa la rabaa qofka inuu uu sameeyo dadaal. Qof hadduu dadaal sameeyo meel buu gaari, laakiin hadduusan dadaal uu samaynin, dee halkiisii buu iska taagnaanayaa, wax u suurtagala mataana ma lahan, nolol adag buu iskaga jirayaa weligii. Marka laakiin qofka ku dadaalo, hadduu wax barto amaba uu shaqeeyo, juhdi badan la imaado, uu hor u socdo, uu dhaqaaqi, isku daya, markaas matan wanaagsan. Marka Deeqo shalay barnaamij bay soo alifatay iyada. Maalinkaas waxaa la oranayay dadka ay lahaayeen gabadhan gabdhaha way sixirtay, waayo naag aan ninkeeda garanaynin ma jirto. Midda kale waa naag oo xitaa naasay leedahay, soo maha? Siday ku garan waayeen ma aqaan, ma fahmin. Midda kale bahalka xariga dhaxa kaga xiran ma hindiba? Siday ku garan waayeen ma fahmin, ma fahmin. Gabadhii dambaa marka gabadh aqli badan bay ahayd, way fahantay, kadibna booliiskii u tagtay, way wargelisay, sidaa lagu qabtay. Marka gabadha waxaa dhici karta maalinka iyada halka ay fadhiday Deeqa ee murugada ka muuqatay lasoo qabtay inay farajba u ahaydba iyada. Waxaa dhici karta marka iyada ah inay moodeysay inay adduunka maanta kuwaabsi ay ku tahay, magaceeda meeshaas ku baaba'ay, sumcaddeeda ay baaba'day oo halkaas ku dhimatay ay u haysatay. Laakiin shay waxaa jira adiga aad markaas uu kugu dhaca aad nacayso, balse khayr kugu jiro. Shay aad moodayso inuu khayr kugu jiro marka ayada aad fiiriso, waxaa jira aan khayr kugu jirin, shar ah. Marka qabashada maalinka la qabtay Deeqo, iyada waxay u ahayd khayr bay u ahayd, waayo haddii aan la qaban lahayn barnaamijkaasi sii wadi lahayd, haddii sii wada iyadana way sii rafaadi lahayd. Hadda markaas waa hooyo, carruur bay dhashay, carruur iyada leedahay maanta iyay haysataa ay dhashay. Marka hadda waa qof sumcad iyo karaama bulshada ku dhex leh oo hooyo ah oo shaqaysato oo hible la leeyahay la garanayo mataa maanta iyay noqoto. Waxaan uga hadlayn annaga waxaa marka waxaynayno, maadaama gabadha magaceeda marka hore la jaa'ifeeyey, la dhibaateeyey oo iyada markaan ay ku ciyaartay, maantana iyada ay bedeshay, inaan bulshada wejiga kale maanta iyadana aan tusino, dhahno: "War Deeqo wataa shalay, maantana waatan oo isbedeshay." Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeer daawa la wadaaga saaxiibadii.